Nidaam baa la rabaa mogtaa. Cartana su-aasha ku weydiinayo, Ismaaciil Aarka ma hore private ugu jiro mase caawa private gala? Su-aashaas inaad ka jawaabto waa la rabaa haddaad og tahay. Haddaadna ogeyna waa kasoo sii soconaysaa.
Caawi.
Dagaalkaana qaab horta qaab yani bulshada la iska saaraya.
Caawi,
Horta dagaalkaan maaha dagaal gacan ka hadala, waa dagaal suuq xira kusida.
Dhegeyso, private-ka caawu galay wiilkan yarkaan afkiisu eesaday, asagaa soo dhex gala dagaalka, soo dhex galay oo Dayax ka hiiliyey, Marwaan u hiiliyey. Marka asaga iyo Marwaan iyo dameeraha iyo waxa dhan godka qashinkaa lagu ridayaa, runta loo sheegayaa, wax ay ka qaban karaana ma laha. Waxaan meesha buud baa iskula tumanayaa.
Ogaatay geeda haye.
Okay, horta niyahow, ninka la dhahaayo Arkow, Soomaali waxay dhahdaa niyahow, libinaan lahayn layskama wada sheegta. Muqdisho dadka la heerka la leeyahay Habargidir meelaha ay ka degan yihiin waa la ogsoon yahay, meelaha laga bixinayo waa la ogsoon yahay. Qofka sideedaba micnaha markuu meel uu shidaayana magaalooyinkiisa loo eegaa. Waxaa la dhahay kabatole kabtiisa la fiiriyaa la dhahay. Iyaga reerahan micnaha Habargidir la leeyahay deegaanadoodii iyo meesha ay kasoo imaadeen, ay kasoo askumeen, aan cisbitaallo lahayn, iskuulaad lahayn, aan daryeel dhan aan lahayn. Marka meel caasimad ah ee magaalada Muqdisho ah ayaan hantideyda geliyey. Horta wax u suurtagelaya maahan hantidoodana haday geliyeen, maanan dowladda Soomaaliyeed aysan ka bixi lahayn xeryaha dowladda. Iyagii oo banaanbaxay maynan dhihi lahayn Xaaji Muusow Sacad naga dhig amba Daa'uud naga dhig. Intiiba micnaha cajaladahoodii way yaalaan, youtuberada ka fiiriya iyo social media ka fiiriya. Marka dadkan waa dad qaxooti ah. Qofkii qaxootiga ah oo la qaabilane hadduu kibro si toosa maxkamad waa la maxkamadeeyaa. Haddii la maxkamadda ay usoo dhammaatane xabsiyaa la geeyaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciyaalkan yar oo weerada ah oo qayqaylinayo ee daaqadaha iska soo tuurayo oo magaalada Muqdisho jooga, dowlad baa jirta. Dowladdana sideeda mas-uul bay leedahay, ra-iisul dad micnaha waxaa oo dowladda milki u lahaa jira. Dadka milkila u lahaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo soo xirxiri doono, xabsiyada ku soo xiri doono. Adiga ilaa iyo 2 week keliya controlkaas samee. Dad badan oo magaala saa hooyadaa waa ku dheeli kartaa cunuga yar markuu yahay guska aabbaha, laakiin kuma dheeli kartid. Waa kaasaa, waa idiin soo dhigay.
Aya, waa maasanta.
May maqashaa?
Aye, Burhaan, sida.
Anaa le horta laba qodob baa isdul saaran, waxbaa saas la iskugu dul karkarinayaa. Horta ciyaarta ama dagaalka Ismaaciil Aarka iyo Daahir Calasow, ciyaarahaas waxaa la dhahaa weligeeda dhici jireen, man to man la yidhaahdaa taas. Wiilkan hadda qaylinaayo aniga weligay maba arkinba, laakiin waxaan leeyahay Ismaaciil Aarka fanaan Soomaaliyeed waaye, Daahir Calasow ka dhici mayso. Marka gamekan waa man to man. Labadaas nin ciyaarahooda dhammaadkoodana liigoona waaba sii saadaalinaba hadaayato kama fadli badna muxuu ahaa Qadarkiyow, baalkii muxuu ahaa Sharmaboy, kama fadli badna Cawaale Aadan, kuwii kale Nairobi lagu burbursanaya ninkan kama fadli badna. Arrinka ah ee magaalada Muqdisho iyo doodeedana kolley abwaanka taa u deynaya cartana iskale, laakiin gamekan ciyaartan waxa ay u dhexeysaa Daahir Calasow iyo Ismaaciil Aarka, waa man to man, sababtoo ah Ismaaciil Aarka laba nin oo fanaaniin ah oo Xamar isku dul challenge garaynaysa ayuu soo dhex galay, waa la qabtay, YouTube-ka laga xirayaa, shaqada ugu horeyso la qabanaya waa isla haddaaba lagu jiraaba, run idiin sheegaya. Marka gamekan yaan waxba la siyaasadeen.
Ii kaadi Marka.
Dhegeyso, sug, shib dameer yow, aamus, ha soo ordine, shib, anaa hadlaaya.
Maxay waxaysa waxaan waxa nacayaya.
Muud galbi maxay tahay? Ah, shib, anaa hadlaaya, dhegeyso.
Geediyow, geediyow.
Dhegeyso, dhegeyso brother.
Bar aniga cartanaan balago afeeri cartanaan aniga jawaabaya.
War dhegeyso, taasaan u jawaabaya. Taasaan u jawaabaya, muud gal.
Dadkan wada hagaas kala dhigooni naga gelini.
Niyahow, muud gal niyahow, kaasaan u jawaabaya, muud gal.
Jinniga.
Okay, haye.
Waxaan igu muud liigoona muud geli de.
Marka rabtida ka soo baxday, sii daa, ku soco.
Shh, muud gal, anaa hadlaaya, dhegeyso. Okay, gamekaas marka meeshaasaan uga baxaynaa, waa man to man. Aniga ma rabo siyaasaddaas kale, arrimaha gudaha inaan sii falanqeeyo, taa abwaanka iska leh. Waa wiil Soomaaliyeed, wallaahi oo bila otalais Ismaaciil Aarka aysan ka celineen Daahir Cabdulla Calasow. Sharma Boyna ninkan kama fadli badnaanayo, waan la soo qabanaya, waan la bireenayaa, mawlaciyadiisiyuna u laabanaya, ma fahmaysaa? Waxaan kaloo kusoo gabagabaynaa, wuxuu yidhi cunuga xunka ee Daahir Calasow muxuu ahaa ii sheeg, Telegram u yaallaa. Oraa, right now adiga dabadaada Telegram taalla, asna dhalfadiisaa taalla, kee fadli badan? Silka hooyadaa was. Waana ka baxay waana salaama, bye.
War waan salaamaya Arkow. Ark, mii maqashaa?
Horta dhegeyso, dhegeyso, mid xumo
Ilyaas.
Fiiri inaadeer.
Geedi aan siiyo.
Ninkaa hooyaday u gafaayo waxaan leeyahay horta in adeerka fiiri.
Ilyas, iisug, iisug, iisug.
Geedi aan siiyo, geedi aan siiyo.
Haye, ku soco, haye, ku soco.
Ikaad, ikaad.
Haye.
Ikaad.
Suldaan, ku soco, ku soco, ku soco, Suldaan.
Horta waxaa la yidhi geelow marka daaqo daaqo marka ciin daaqdaa lagu yaabaa. Tribkan lafweyna isku taataabateen, runtaa idin sheega aniga. Midda kale, ma maqashay soo danaani ee ha lagu dilo meeshaan adeer gacal iyo lafweyn haddii laysku taataabto wax badan la aamusnaay. Tribkan waa meesha lagu hoogi lahay oo lagu dhima lahay, runtaa idin sheega aniga. Meeshaan Ismaaciil Aarka waa nin Abgaala, waa nin hadda mataqaanaaye Wacayslaa. Ninka la yidhaahdo Marwaan Yare waa nin Abgaala, waa nin curadkii Abgaala oo harti Abgaala. Ninka ay challenge-ga kula jiraana nin Habargidira maaha, waa nin shiiqaala, waana dhalinyaro magaalada wada joogi jirtay. Dad horaa aryaa la baylin gareeyey, dad horaa la celcelshay, dad horaa la qaqabtay. Warnaga niyow Abgaalana la yidhaah soo jeesanana dadka annagaaba u turi jirnay, annagaa yasi jirnay, annagaa quursa jirnay, annagaa dhihi jirnay challenge yaan cidna lala gelin, iska dhaafa, u samri jirnay. Laakiin tribkan wax walba waa soo afjarmayaan. Ninkii maantay Ismaaciil Aarka iyo ninkii la yidhaahdo iyo Marwaan Yare magaalada Muqdisho wax uga istaaji kara oo habaru dhashaan rag u aqaanaa, soo wada baxa. Qabqab meeshaan looma baahna. Habargedir, Habargedir, Habargedira lagu maataysanayaa. Habargedir miyaysan ahayn midaan 30-ka iyo 40-ka ti aan ka tiirsha haarta cade xaggaas aan ku canshuuri jiray? Yaa tihiin adinku? Who are you? Goormaad dad noqoteen? Midda qaadkeeda anoo saqiira aan ku canshuuri jiray markuu magaalada Muqdisho ka bixi jiray tuulada Burdiir oo halkaa aniga lay dhigi jiray qaadka.
Nin buu la hadlayaa, igu dulqaado hal mar, ii dulqaata baasha, nidaam baa la rabaa mogtaa. Cartana su-aasha ku weydiinayo, Ismaaciil Aarka ma hore bareefad ugu jiro mase caawa bareefad gala? Su-aashaas inaad ka jawaabto waa la rabaa haddaad og tahay, haddaadna ogeyna waa kasoo sii soconaysaa.
Caawi.
Dagaalkaana qaab horta qaab yani bulshada la iska saaraya. Horta dagaalkaan maaha dagaal gacan ka hadala, waa dagaal suuq xira kusida.
Dhegeyso, bareefadka caawu galay wiilkan yarkaan afkiisu eesaday, asagaa soo dhex gala dagaalka, soo dhex galay oo Dayax ka hiiliyey, Marwaan u hiiliyey. Marka asaga iyo Marwaan iyo dameeraha iyo waxa dhan godka qashinkaa lagu ridayaa. Runtaa loo sheegayaa, wax ay ka qaban karaanna ma laha. Waxaan meesha buud baa iskula tumanayaa.
Ogaatay geeda, haye.
Okay, horta niyahow, ninka la dhahaayo Arkow, Soomaali waxay dhahdaa niyahow, libinaan lahayn layskama wada sheegta. Muqdisho dadka la heerka la leeyahay Habargidir meelaha ay ka degan yihiin waa la ogsoon yahay, meelaha laga bixinayo waa la ogsoon yahay. Qofka sideedaba micnaha markuu meel uu shidaayana magaalooyinkiisa loo eegaa. Waxaa la dhahay kabatole kabtiisa la fiiriyaa la dhahay. Iyaga reerahan micnaha Habargidir la leeyahay deegaanadoodii iyo meesha ay kasoo imaadeen, ay kasoo askumeen, aan cisbitaallo lahayn, iskuulaad lahayn, aan daryeel dhan aan lahayn. Marka meel caasimad ah ee magaalada Muqdisho ah ayaan hantideyda geliyey. Horta wax u suurtagelaya maanan hantidoodana maday geliyeen, maanan dowladda Soomaaliyeed aysan ka bixi lahayn xeryaha dowladda. Iyagii oo banaanbaxay maynan dhihi lahayn Xaaji Muusow Sacad naga dhig amba Daa'uud naga dhig. Intiiba micnaha cajaladahoodii way yaalan, youtuberada ka fiiriya iyo social media ka fiiriya. Marka dadkan waa dad qaxooti ah. Qofkii qaxootiga ah oo la qaabilane hadduu kibro si toosa maxkamad waa la maxkamadeeyaa. Haddii la maxkamadda ay usoo dhammaatane xabsiyaa la geeyaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciyaalkan yar oo weerada ah oo qayqaylinayo ee daaqadaha iska soo tuurayo oo magaalada Muqdisho jooga, dowlad baa jirta. Dowladdana sida mas-uul bay leedahay, ra-iisul dad micnaha waxaa oo dowladda milki u lahaa jira. Dadka milkila u lahaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo soo xirxiri doono, xabsiyada ku soo xiri doono. Adiga ilaa iyo 2 week keliya controlkaas samee. Dad badan oo magaalo saa hooyadaa waa ku dheeli kartaa cunuga yar markuu yahay guska aabbaha, laakiin kuma dheeli kartid. Waa kaasaa, waa idiin soo dhigay.
Aya, waa mahadsantahay.
Way maqashaa?
Aya, Burhaan, sii daa.
Anaa le horta laba qodob baa isdul saaran, waxbaa saas la iskugu dul karkarinayaa. Horta ciyaarta ama dagaalka Ismaaciil Aarka iyo Daahir Calasow, ciyaarahaas waxaa la dhahaa weligeeda dhici jireen, man to man la yidhaahdaa taas. Wiilkan hadda qaylinaayo aniga weligay maba arkinba, laakiin waxaan leeyahay Ismaaciil Aarka fanaan Soomaaliyeed waaye, Daahir Calasow ka dhici mayso. Marka gamekan waa man to man. Labadaas nin ciyaarahooda dhammaadkoodana liigoona waaba sii saadaalinaba hadaayato kama fadli badna. Muxuu ahaa Qadarkiyow, baalkii muxuu ahaa Sharmaboy kama fadli badna Cawaale Aadan, kuwii kale Nairobi lagu burbursanaya ninkan kama fadli badna.
Ee arrinka ah ee magaalada Muqdisho iyo doodeedana kolley abwaanka taa u deynaya, Cartana iskale, laakiin gamekan, ciyaartan waxa ay u dhexeysaa Daahir Calasow iyo Ismaaciil Aarka. Waa man to man, sababtoo ah Ismaaciil Aarka laba nin oo fanaaniin ah oo Xamar isku dul challenge garaynaysa ayuu soo dhex galay, waa la qabtay, YouTube-ka laga xirayaa. Shaqada ugu horeyso la qabanaya waa isla haddaaba lagu jiraaba, run idiin sheegaya. Marka gamekan yaan waxba la siyaasadeen.
Ii kaadi Marka.
Dhegeyso, sug, shib dameer yow, aamus, ha soo ordine, shib, anaa hadlaaya.
Maxay u cayaysaa? Waxaan nacayaya.
Muud galbi maxay tahay? Ah, shib, anaa hadlaaya, dhegeyso.
Geediyow, geediyow, kusina brother, kusina.
Dhegeyso. Dhegeyso brother.
Bar aniga Cartanaan balago afiiri.
War dhegeyso, taasaan u jawaabaya.
Cartanaan aniga u jawaababa. Qofka
Taasaan u jawaabaya.
Kale.
Muud gal.
Dadkan wada hagaas kale dhigooni naga gelini.
Niyahow, muud gal niyahow, kaasaan u jawaabaya, muud gal.
Jinniga.
Okay, haye.
Waxaan iga muud ninkuna muud geli de.
Marka rabtida ka soo baxday, sii daa, ku soco.
Shh, muud gal, anaa hadlaaya, dhegeyso. Okay, gamekaas marka meeshaasaan uga baxaynaa, waa man to man. Aniga ma rabo siyaasaddaas kale, arrimaha gudaha inaan sii falanqeeyo, taa abwaanka iska leh. Waa wiil Soomaaliyeed, wallaahi oo bila otalais Ismaaciil Aarka aysan ka celinayn Daahir Cabdulla Calasow. Sharma Boyna ninkan kama fadli badnaanayo, waan la soo qabanaya, waan la bireenayaa, mawlaciyadiisiyuna u laabanaya, ma fahmaysaa? Waxaan kaloo kusoo gabagabaynaa, wuxuu yidhi cunuga xunka ee Daahir Calasow muxuu ahaa, ii sheeg, Telegram u yaallaa. Oraa, right now adiga dabadaada Telegram taalla, asna dhalfadiisaa taalla, kee fadli badan? Silka hooyadaa was. Waana ka baxay, waana salaama, bye.
War waan ku salaamaya Arkow. Ark, mii maqashaa?
Horta dhegeyso, dhegeyso, mid xumo fiiri inaadeer.
Geedi aan siiyo.
Ninkaa hooyadee u gafaayo, waxaan leeyahay horta in adeerka fiiri.
Ilyas, iisug, iisug, iisug.
Geediyaa geediyaa.
Haye, ku soco, haye, ku soco.
Iikaad, iikaad.
Haye.
Iikaad.
Suldaan, ku soco, ku soco, ku soco, Suldaan.
Horta waxaa la yidhi geelow marka daaqo daaqo, marka ciin daaqdaa lagu yaabaa. Tiriibkan lafweyna isku taataabateen, runtaa idin sheega aniga. Midda kale, ma maqashay soo danaani ee ha lagu dilo meeshaan, adeer gacal iyo lafweyn haddii laysku taataabto wax badan la aamusnaay. Tiriibkan waa meesha lagu hoogi lahay oo lagu dhima lahay, runtaa idin sheega aniga. Meeshaan Ismaaciil Aarka waa nin Abgaala, waa nin hadda mataqaanaaye Wacayslaa. Ninka la yidhaahdo Marwaan Yare waa nin Abgaala, waa nin curadkii Abgaala oo harti Abgaala. Ninka ay challenge-ga kula jiraana nin Habargidira maaha, waa nin Shiiqaala, waana dhalinyaro magaalada wada joogi jirtay. Dad horaa aryaa la baylin gareeye, dad horaa la celcelshay, dad horaa la qaqabtay. Warnaga niyow Abgaalaa nala yidhaah. Haddaan soo jeesanana dadka annagaaba u turi jirnay, annagaa yasi jirnay, annagaa quursa jirnay, annagaa dhihi jirnay challenge yaan cidna lala gelin, iska dhaafa, u samri jirnay. Laakiin tiriibkan wax walba waa soo afjarmayaan. Ninkii maantay Ismaaciil Aarka iyo ninkii la yidhaahdo iyo Marwaan Yare magaalada Muqdisho wax uga istaaji kara oo habaru dhashaan rag u aqaanaa, soo wada baxa. Qabqab meeshaan looma baahna. Habargedir, Habargedir, Habargedira lagu maataysanayaa. Habargedir miyaysan ahayn midaan 30-ka iyo 40-ka ti aan ka tiirsha haarta cade xaggaas aan ku canshuuri jiray? Yaa tihiin adinku? Who are you? Goormaad dad noqoteen? Midda qaadkeeda anoo sakiira aan ku canshuuri jiray markuu magaalada Muqdisho ka bixi jiray tuulada Burdiir oo halkaa aniga lay dhigi jiray qaadka.